Farxadiyo burahan.
Haye, oo dhabankaaba waa horaa qabsatay. Iyadaa wax isku
Weligay allehe maxay hayto Sharmaake intaa dhe intee joogtaa miyuu dhihin. Nima waxaa jira dhaha moogta maxaa kaa qusay meeshan jooga anaa imaanaya camal. Video call intuu iga soo wuxuu dhihi jira meeshas meeshas joogaa, wax kadibna guriga waa imaana, wuuna imaan jiray.
Netka iyo ceebtayda wax kastee soo mariyey, YouTube-ka iga seekeeyey, dadkaas oo dhan haad soo qabsatiin asxaabay, ma nisaamahayo. Waxa weeye waa noo yowmal qiyaamaha, ma fahanteen? Qof kasta leeyaa icaayay intaas soo
Yowmal qiyaamaha kuwa jooga qaar bas garanaabe, qiyaamaha kuwa sii jooga qaar bas garanaay, qaar isaaqaa joogay, dhegeyso.
Dhegeyso.
Waxaani waa kadaray Rayaan Bajaaj, Rayaan Bajaaj wiilkan iyo Rayaan Bajaaj ay soo diraysaan. Horta asxaabay aad baa u mahadsantihiin, laakiin naga daaya, naga daaya. 10 beri bayba furan tahay, 10 beri bay furan tahay. Garsalaaxan iyo waxaan Shaadiya Sharaf maalmahan waxaa soo baxday Shukri Dheerey oo muuqaalka la yidhi war waa nin isqariyey, waa kan youtuberadii bay ku dhegan tahay. Shaadiya Sharafna sidii gabadhii Shukri Dheerey nin isqariyay camal bayba iyaduna jawi kale la timi. Shaadiya mee Cabdifataax iyo cunugii maxaa qaldan? Malyuun maankana heer waxay gaartay inay tiraahdo kaamarada ii fur, Sharma Boy meeshaa joogtid fur kaamarada. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Nin aan qalbiga xaaskiisa ilaalin dee ninba maaha, ninba maaha. Inuu ilaaliyo waa waajib, iyaduna waa inay guuxa dhinto weeye. Gabadhu waa inay guuxa dhinto. Hadday ka badbadiso xaaladdu waa adkaanaysaa, soo saas maaha? Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteena, waa bartaan kulmi jirna, waa Laakaamidhi Baraadeed. Ma mahadsantiin, kusoo dhawaada meel idinka jeclay. Waa gudoomiyihii maxkamadda sare social media, walaalaha qalbiga sii share garay barnaamij, like inoo saara, subscribe channelka inoo saara, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaada idin tahayna soo tukada. Adduunku waa laba ayaamood, waa laga tegi doonaaye, soo tukada. Waayahay, intaa kadib Daa'uud Gaab wiilkii faniga ahaa ee reer Burco iyo waxa is helay gabadhii Shukri Qoor Dheer ahayd oo maalmahan oo dhan hadal yar yaa Soomaali ka raayay shib laba kelmad oo caata ah oo ay docatay, waa soo doconaysaa, waa soo dhalaysaa laba kelmad iyadaa ka raysay Soomaali, laba kelmadood bay dhahaysa. Ninkan isaga wuxuu noqday tuuba la furay, fak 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 fak, iyaduna hal kelmad. Bal ila daawada, waa yaabay anige. Daawud kolba waa nin faniye.
Anigu Soomaali maahay, walaalkaa ma ahay.
Horta qof oo saa u caytamaya, saa u qaylo badan, ama talo qofkaas u kamaqayo.
Anigu cid ma caayo, aniguna cid ma caayo. Inan walaashayoo kalena caayi maayo, nin saaxiibkayoo kalena caayi maayo, gabadh hooyadayoo kalena caayi maayo, Shukri Dheer iyo quruxdaan arkana caayi maayaan kuleeyahay. Xaashaa wajuud baan kuleeyahay. Walaal, maxaan kuu caayaya? Walaashay baa tahay. Labadeennuba jeekin baynu maraynaa. Shukri Dheer iyo Daawud jug afkaaba jug isku siinaya, waaba isku yaacayaan. Baaraka Allahu baa ka dhacaysa, wabaaraka caleyh wajamaca baynakumaa bilkhayr. Gobonnimo Soomaa, Shukri.
Shib. Timaha Shanle, timaha shanle.
Shukri. Marka waxaan leeyahay ninow raggii halkan meeradayda ku xidhnaa ee waxa weeye habeenkii dhoweytoolay arkii annaga iyo Shukri isla hadlaynay, war wixii hore iska soo waxay ahaayeen iska qaylay ahaayeen. Inantan walaashii waa ku khaldamay. Waxa weeye inantan waxa weeye waa inan jawharad iyo qiimaheeda iyo quruxdeeda wadata. Dumarka qaylinaya ilaa shalay doraad social mediaha ka qaylinaya lahaa ragow nin rag ayaanu idiin dhuuman. Waxaan leeyahay gabadha haddaad quruxdeeda ka masayrteen, alxamdulilah, soo wada qora. Quruxda ma idin dhibaysaa? Inan kastayna dee sidaa iskaga shaqaysa, iskaga shaqee oo timaha waxa weeye markaad lifeka soo gelayso gafeedhiina iyo makeupkiina soo qaato oo sidaa u qurux badnaada. Maxaa idin waalay? Shukriyey, waxaan ku leeyahay cafis baad iga tahay, walaashay baad tahay, Ilaahay ha ku karaameeyo quruxdaada, qaayahaaga. Ilaahayna waxaan kaaga baryay nin mas-uul ah oo gaaban oo qurux badan. Ragga gaagaaban soma jeclin.
Timaha shanle ma hadli kartay.
Shukri.
Timaha shanle la bilow war waa dhali rabtaa.
Yahu.
Shukri, Shukri, halkan way ka aamustay. Shukri, ragga gaagaaban miyaad jeclay?
Waa hadlinayaa way.
Laba kelmadood bay soo dhalin rabtaa.
Soo la aamusaya, bal aamusa. Shukri markay hadashoon baan hadlaya. Shukri, anyway, waxaan ku leeyahay Shukri, Ilaahay waxaa kaaga baryay nin gaaban oo qurux badan oo waxa weeye kula hadla oo markaad yara caajisto timaha kuu shaleeya ayaan Ilaahay kaaga baryay. Walaashay baa tahay, walaasha walaalkaa baan ahay, cafis baad iga tahay mar walba, kumana caayo qof cayb badanna midhaa khalad baad iga fahantay. Habeenkii dhowto adaa igu xaaqay oo igu jaray, laakiin dadka ma caayo. Afkaygana waxa ka soo baxa waa kalaam xadiis baaba ka soo baxa afkayga, walaal.
3 daqiiqo hadal, 1 second ha lagu jawaabo.
Shukri caawa iga qososhay, caawa kaga qososhay gobonnimo. Shukri caawa qoslaysa. Dee Shukri, markaan aayar u hadlo waa qoslaysaa, laakiin inaad adigu raaligelin bixiso oo dadka asxaabta aad la yar hadasho meen ahayn oo aad hadalka iga nasiso, waabaan xiiqaybe, dhuuntaabay qallashay.
Haye, waan ku salaamay.
War waxaan leeyahay, okay, war waxaan leeyahay raggii halkan tuhunka ku jiray, Shukri waa inan walaashiina xaal iyo borojis baan siiyey gobonnimo. Waxaan leeyahay Shukri, intaad ii xanaaqsan tahayna cafis. Soo walaalkaa may so asxaabta waxaad u sheegtaa 2000, 3000 oo qof.
Waxay igaga yaabisay gabadhaasi, macnaha waa 3 daqiiqo hadal, 2 sikin ha lagugu jawaabo yo hadal yar oo fooli ku jirto. Aad baa ula tacajabay wallaahi. Soomaali gabadhaanaan ka raysayba. Waan sii wadaynaa, aad baan ula yaabay.
Shukriye, meel xanaaqday caawa, meel xanaaqsanta.
Ku soco, weydiisanaya.
Shukriye, habeen dhaweytolaa soo fulay ninkaagaa soo qabsaday page-kaaga, markaa waad iga raalli aan karta hadallaa kugu tuurtuuray. Caawa waxaan dilayaa inan qaamaheeda wadata shidan, maasha Allah. Soomaaliduna waxba iska tiraahdaa. Habeen dhaweytolo waan ku hor cararay, waxaan kaa raali gelinaya hadalladii aan kugu iri, laakiin caawa waxaan dirayaa inan maasha Allah quruxdeeda, qaayaheeda, timaheeda, dee quruxdooda waan kugu hambalyeynayaa. Anugu maanta waxaan qirayaa inan Soomaaliyeed oo kaa qurux badan inaanay jirin. Shukri dheer aan ku raali gelinaya madaxay.
Aniga waa lagu salaamay.
Marka dhalinyarta dadka halkan kugu xidhan na waxaan u sheegayaa, waryaadhe, khalad baan hor cararaynaa. Shukri dheer waa inan Soomaaliyeed, quruxdeeda iyo qaayaheeda waa in loo quuraa, waa in la iska daaya wixii hore. Anigu habeen dhaweytoona Shukri waxaan nin baa tahay, laakiin caawa ma odhanayo. Shukri waa inantaa quruxda badan, waa Soomaali, aynu ku faano, waa inaan geligeeda ku casunnaa profeelada gabadhigo.
Waxaan la yaabay qof baa wuxuu kusoo dulqoray marka hore hadal, wuxuu kusoo dulqoray, wuxuu kusoo korqoray: "War inanta dadkii caayay cafis ha weydiistaan." Ilaa ugu yaraan dhowr dhalinyaro ah oo caana baan arkay oo baraha bulshada caanka ah oo usoo qabsaday. Maxaa cafis la weydiistaa? Qofba u jawaabi mayse. Cafis waxaa la weydiisan karaa qofkii ku yidhaahdo ku cafin mayo, adeer gacaliyo waa ku cafiyey, cafallaahu cama salaf, sheeko noocaasa. Laakiin qof 5 daqiiqo 1 second ah goor muddad cafinayaa? La yaab bay igu noqotay, la yaab. Waa mid kale.
Samarkii.
Hargeysa goormaa kugu dambeysay?
Samarkii.
Mutaas maxaa isku tihiin?
Waxaad ogtahay midaas qofkay tahay iisagii maxay tahay?
Inaad inantaydi tahay baan ogaaday markaan wax soo baadhay. De waxaan ku idhaaba garanmaya caawa, ma fahantay?
Haye, wiilkii cayni maalinta hore matid.
Anigu Kumaan caayin hadda calanka ii bixi un baan ku maceeba intaas maan garanay.
Ninkan waa la hadashay.
Markii hore waxaa la yidhi waxa maqlaacaasi waa calankiina difaac, calankun baan difaacaya anigu, ma garatay?
Odee markaasi qofka intaas.
Imikaan ku aadgudaya ee dhegeyso. Walaalo, aad baa horta ku raali gelinayaa. Iskaga cafi haddaan wax qaldan ku yidhi. Anigu qalbigayga wax xumaanay kuma jiraan. Inantaydii baa tahay. Maxaan ku dhahdaa, qaladkuna u dhacaa, bilaadakuna waa kii qaldama, ma qaldama waa Ilaahay, ma fahantay?
Waa sax, laakiin yaa jawaabaya dee?
Shukri, ma maqlaysaa walaal?
May.
Ku socdaada ku dhegeysanaya.
Ku soco.
Inay dhegeysto kuma soo qaraac, inay cafidaan kusoo qabtay ayaan kusoo qabsaday, ma fahantay? Inay dhegeysato kuma soo qabsanin.
Anigana waxaan ku sayaa sidii qof kastale meesta soo qabsaday Inta ee aniga fiiriyo meesa iga mariyey netka, inta i cayday, inta YouTube iga sheekaysay.
Horta walaahi laakiin Horta laakiin walaa su'aal baan
Idhegeyso.
War bal naga aamus, way hadashay maanta, naga aamus.
weydiinaya. Kalsoonida intaa leeg
Waa naga aamus, way hadashay.
Sidaad soo
Horta ma kula jira. Idhegeyso.
War bal naga baj.
Qofka yar hadda inuu dul hadlana Waxaan ku lahay qofka anay netka i ceebtayra wax kastee soo mariyey, YouTube-ka iga sheekeeyey, dadkaas oo dhan haad soo qabsatiin asxaabay, ma nisaamahayo. Waxa weeye waa noo yowmal qiyaamaha, ma fahanteen? Qof kasta lee icaayay intaas soo
Yowmal qiyaamaha kuwa jooga qaar bas garanaabe, qiyaamaha kuwa sii jooga qaar bas garanaay, qaar isaaqaa joogay, dhegeyso.
Dhegeyso.
Ninkan inuusan Ilaahay rumaysnayn baan u malaynayaa. Reerkaygaa jooga waa iga qalaynayaan buu leeyahay. Meel walba wuxuu u malayaa in reerka hore. Waxaan u malaynayaa gefkii hore yarkii ku dhacayna isla isagu ahaa. Ilaahay ha uga meel bixiyo. Toobaddu waa furan tahay, laakiin toobaddu waxay rabtaa qofku dembi markuu galo inuu caadi uga noqdo, caadi inuu uga noqdo. Wax fiican maaha walaalkay, wax fiican maaha, waa kaa naxayaa. Waayahay, intaasaan ugu gudbaynaa. Asxaabta bal waxbay iisoo dirdireen. Haye haye, oo dhabankaaba waa horaa qabsatay dhakab, isna waa mid iska fadhiya. Haye, waa mid Rayaan bajaashay kan kee ahaa oo kani kuma aha Rayaan, xagee ka yimi? Inuu naga daaya idinkana waxaad noo soo dirdiraysaan. Waxa weeye ninkan waa iska wiil walaalkeeda, dabcan waa walaalkeed, sibuuba ugu weji egyahay be. Cabaas baa benji ku jira, maxaa idinka qaldan idinka niyo? Cabaas baaba fadhiyo meel dhan eh, nin baaba benji fadhiyey. Iska tegi doonaa ninka cad, gaalka gaalku dhalay u tegi doonaa. Nin baaba sheekadaa ku jiray be. Maxay tahay ninkan walaalkeed wey kale ugu yaraan insha Allah waa ina abtigeed, ha waa ina abtigeed, walaalnimay garka iyo ugu dhegeysa. Waxaas waa waxa weye wiil walaalkeeda la shaqeey wey. Ha maxaa ka sheekaynaysaan? Cadad bixiba kama soo wareegin, bile bilba kama soo wareegin, maxaa 10 beri intay afkeeda ka sheegtay. Laakiin waxay sheegtay in xataa markii ay israacayeen ay aadayeen, maxay ahayd meeshii Bambaase, markii xataa aadayeen oo ay dhalinyarada kale israacayeen Dirisle iyo macnaha inay xataa markaas xaaladdu ku adkayd bay mar sheegtay. Marka kolba dee bil iyo hadday ugu badato waa bil iyo xoogaa. Marka naga daaya ciyaarta, ninkan waa nin walaalkeeda wey, waxba ma garanaysaa. Iyaduna waxa weeye waxay rabtaa inay xaaladaha soo kala kiciso, xaaladaha soo kala kicinaysa. Haa, kolba isagu waxaad garanaysaa indhaha uu ku fiirinayo, indho walaalnimo wey, indho maaragtay dad wax ka dhexeeyaan ma aha. Idinka laftigiinu xaaladda fahma, waa inaa wax fahantaan weeye dadka Soomaaliyeedow. Ugu dambayn bal qoftii Shaadiyo Sharaf ahayd maxay meeshan samaysay? Macnaha makaamaradu kusii jeediyey iyadoo iyaduna ikhtiyaarkeeda waxu duubanaysa, weji nin buu saaray miyaa? Ma ninkaana horma ninkaanaa ka gardaran? Gabadha mishin buu geliyay mise anaa mooday? Iyadaa wax isku duubaysa, isagu kor buu ka duubaya. Ninkaanaa sheekada keenay, fidmadu waa ninkaan. Dadku waa jinniyo, dadku waa jin. Filter barambara sanka kaa gelaysa iyo kalaada. Shaadiyo Sharaf sheekadii nin bay noqotay. Waryaa Ilaahay yaqaan. Laakiin waxaan u malaynayaa Shaadi Sharaf inaysan ogeyn ninkan uu si caadi ah, iyaduna waxbay duubaysay, diyaarna way iska ahayd. Isaguna waxbuu wuxuu iska dhigay sidii nin wax ka duubaya, laakiin weji nin buu saaray. Waxay noqotay qurux bay noqotay. Bal halkan Malyumaanka iyo Sharma Boy maxaa kala qabsaday?
Saddex gurigiis markaad wada nooleedeen, gurigaa quruxda badnaa.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Nooga sheeg saddex dabeecadood wanaagsan uu lahaa.
Horta been ma sheegaayi. Horta wiil qalbi wanaagsan waaye, Ilaah been caayi.
Markhaanti baan ka nahay.
Mar walba ma arkin oo aniga kole horta wax walba aa u baahanay in aad dareemayo. Been sheegayo si fiican taas number one, qof qalbi wanaagsan oo fiican waaye. Number two, aniga uu ixishmayn jiray, macnaha xushmadu isiin jiray.
Mar walba respecti. Ta saddexaad waaye, waxaa waaye weligay allehe maxay hayto Sharmaake intaa dhe intee joogtaa miyuu dhihin. Nima waxaa jira dhaha moogta maxaa kaa qusay meeshan joogay anaa imaanaya camal. Video call intuu iga soo wuxuu dhihi jiray meeshas meeshas joogaa, wax kadibna guriga waa imaana, wuuna imaan jiray.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xoogaa halkaa masayr baa ku jira oo Malyuun Maanka masayr in xoogaa masayr jiro oo dee ma garanaysaa ninkii nin caana weeyaho gabar walba sawir la gelayso, Sharma Boy, Sharma Boy, Sharma Boy leedahay. Inta badan raggu Malyuun Maanka waa gabar caana ah, soo maahan? Macnaha hadday xaflad kasta tagto waxaa laga yaabaa kunkii nin nin ka mid ihi inuu damco, mar haddiiba ay marwo tahay oo la qabo oo la og yahay oo ay hebel xaaskiisi tahay. Tusaale ahaan Sharma Boy markuu qabay waxaa laga yaabaa kunkii nin hal nin oo shaydaan ka xoog badiyey oo doofaar ah oo ma garanaysaa qof dee dhintay ahay in hunguri ka galo waa laga yaabaa. Inta kale dumaashi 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 bay leeyihiin 9999 kale. Laakiin kii nin ahaa ma yahay? Gabdhuhu waxaa ma qoraan. Halkaa qalbiga waxaa ugu jira afar baa u bannaan. Heblaayo oo caan caan dhalaya oo tusaale ahaan dee iyagaynu ka sheekeynayna Malyuun Maanka oo caan caan dhalaya oo la yaqaan oo gabadhaa quruxda badan oo sharafta iyo qiimaha badana buu qabaa oo walaashaya. No, gabdhuhu ma qoraan filinkaa. Hururururug dam inta saa usoo baalbaashtaan bay dam ku dhexayaan, ma garanaysa? Marka waxyaabahaasaa iska jira oo dhinaca masayrku inuu dhinaca dumarka u batana taasaa keenaysa. Laakiin waxay ka sheegtay dhowr dabeecadood oo wanaagsan, balse in la weydiiyaba findhicilku xaaraan baa la yidhi, saa la yidhi maya, xuskiisaaba xunba, ma garanaysa? In la weydiiyaba ma ahayn, laakiin waxay ka sheekaysay wanaag uunbay ka sheegtay. Wanaag kadib in yar oo waxay tahay in yar oo masayr ah baa meesha laga dareemaya. War intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaa idinkaga tegaya salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.